Gabadhan qisadeeda waa qiso aad cajiib u ah. Ilaahay baa hanuuniyey oo hanuun iyo hidaayo la doonay. Xijaabka ma aysan qaadan jirin. Ilaahay baa wuxuu waafajiyey in xijaabka ay qaadato. Haddaba sidee ay ku dhacday gabadha qisadeeda? Gabadhan waxay dhiganaysay dugsiga dhexe ee iskuulka. Waxay tiri macalimad cusub baa iskuulkii kusoo biirtay oo inoo dhigaysay maadada tarbiyada. Macalimaddaa sifaadka ay lahayd waxaa ka mid ahaa inay ahayd macalimad asturan, dhowrsoon, akhlaaq wanaagsan, ardayda ay wax baraysana runtii ay aad u jeclaayeen. Waxay tiri gabadhaa yar, macalimaddaa waxay bartay diintii, waxay bartay toosnaanta, waxay si wanaagsan ii barta bay tiri dhaqanka islaamka. Allahu akbar. Waxay tiri macalimaddaa sidoo kale waxay bartay in yacni xijaabka xirashadiisu ay waajib tahay oo gabadha muslimadda waajib ay ku tahay oo laga rabay in cawradeeda ay asturato. Marka waxay tiri macalimaddaa sanad kaamila bay diintana baraysa oo dacwadana ay inoogu yeeraysa. Waxayna markaa macalimaddaa ay barta bay tiri xijaabka. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah baan guriga u laabtay. Hooyadeed baa waxay ku tiri, hooyo bishaareyso. Way ku celisay haddana, hooyo waxay tiri bishaareyso. Gabadhii baa hooyadii ka yaabisay. Hooyadii waxay tiri, maxaad iigu bishaareynaysaa? Ma imtixaankii baad ku baastay? Maya bay tiri. Ma jaa'isa baa lagu siiyey? Maya bay tiri. Haddaba maxaad iigu bishaareynaysaa marka? Waxay tiri hooyo bishaareyso, waxaan rabaa inaan kuu sheego in aan mar dhow xijaab qaadan doono, inaan isxijaabi doono. Hooyadii baa gabadheedii ku tiri, miyaad waalatay? Markaas bay tiri, maya hooyo, waan fiyoobahay, waan xijaaban doonaa bay tiri, xijaab baan qaadanayaa hadda kadib. Hooyadii way yaabtay. Hooyadii gabadhii bay ku tiri, waxay ku tiri aniga xijaab baan rabaa, xijaab ha la ii iibiyo. Hooyo suuqa ii kaxeeyo, xijaab ii soo gad, xijaab baan rabaa inaan xirto. Hooyadii baa gabadhi waxay ku tiri, miyaad waalatay bay tiri, xijaab inaad qaadato da'deedii ma aadan gaarin. Waxaa tahay gabar yar, dugsi dhex baa hadda dhiganaysaa, markaad weynaato baad xijaab qaadanaysaa, hadda xijaab ma qaadanaysid bay ku tiri. Gabadhii hooyadeed bay la murantay oo waxay ku tiri, anigu qaangaar baan ahay, qof weyn baan ahay, baaluq baan ahay, xijaabka inaan xirto way igu waajibay. Hooyo xijaab baan rabaa, xijaab iisoo iibi bay tiri, xijaabkana waan xiranayaa. Gabadhii waxay ku tiri hooyadeed, hooyo inaan xijaab la'aan ahaado oo madaxaygu u qownaado xaaraan bay igu tahay. Waxaan rabaa inaan xijaab xirto, xijaab inaan xirto baan rabaa. Ninkeedii bay u yeertay gabadh islaantii. Waxay ku tiri kaalay, gabadhan bal waxay leedahay dhegeyso. Gabadhii baa aabaheed la hadashay. Waxay ku tiri, aab waxaan rabaa inaan xijaabto, xijaab ii soo gad. Aabihii gabadhii buu la yaabay warka ay sheegayso. Wuu ku xanaaqay, gabadhii buu ku qayliyey. Wuxuu ku yidhi xijaab ma qaadanaysid, da'dii xijaab aad xiran lahaydna ma aadan gaarin, aad baad u yartahay. Hooyadii aabihii waxay iska dhaadhicinayaan oo gabadhii ay ku qancinayaan haddii gabadha ay hadda xijaab qaadato, dadku waxay arkayaan gabadha inay tahay rajciya, yacni gabadha inay tahay gabar mutakhallifad ah, waxay arkayaan u fahmayaan inay tahay gabadhan gabar argagixiso ah. Marka gabadhan munaasab kuma aha in cimrigan ayadoo jirto ay xijaab qaadato. Aabihii hooyadii waxay ku yidhahdeen gabadhii markaad soo weynaato oo aad gaarto caruus oo ay noqoto in lagu soo doonto, markaas baad xijaabanaysaa. Inta ka horreysa maya. Gabadhii ooyin bay jabsatay. Murug iyo waxaa u bilaabatay gabadhii iyo wareer iyo xanaaq bay isku darsatay. Sidee yacni gabadhan ehelkeedii ay ugu diidayaan inay xijaabato, ayadoo ay tahay gabar muslimad ah, ayadoo Ilaahay qalbigeeda uu ku hanuuniyey in ay xijaab qaadato? Subxaana Allah. Yacni markii hore waxay gabadhan islahayd oo ay moodaysay in ay farxi doonaan hooyadeed iyo aabaheed markii ay tiri ama ay u sheegtay in ay xijaaban doonto, xijaabka ay qaadanayso. Laakiin cagsigeedii bay taa noqotay oo iyagii baa u diidaya. Gabadhii aad bay u murugootay. Macalimadii iskoolka bay ku laabatay oo waalidkeedii ay uga sheegatay oo ay u ashtakootay oo ay ku tiri waalidkay waxa uu ii diiday in aan xijaab qaato, haddaba maxaan sameeyaa? Macalimadii gabadhii bay u niyad qaboojisay, waxay tiri insha Allah Ilaahay baa yani faraj kuu furaya, Ilaahay baa agtiisa ajar ka xisaabsanaysaa, dhib ma lahan, iska sabar bay ku tiri macalimadii gabadhii. Maalmo badan baa kasoo wareegay, sanad baa dhammaaday, sanadkii labaad baa u dhashay. Gabadhii weli xijaab bay rabtaa. Maalin walba hooyadeed waxay ku dhihi jirtay hooyo xijaab baan qaadanayaa, laakiin hooyadeed way u diidi jirtay. Gabadhii dugsigii dhexe way ka baxday, way dhamaysay, dugsi sare bay bilowday. Da'deedii way sii yani qaangaartay, way weynaatay. Gabadhii weli xijaabkii bay hooyadeed ka sugaysaa inay u idanto, inay xijaab qaadato, ay isxijaabto. Hooyadii way u diideysaa. Gabadhii inay xijaabato bay hooyadii u diideysaa. Subxaana Allah. Gabadha waxay ku tiri hooyadeed wixii kaloo aad rabto samee, lacag qaado, baabuur qaado, taleefan qaado, wax alla waxaad doonto samee, Yacni laakiin xijaab afaariis ha gelin, xijaab ha igala hadlin. Subxaan Allah. Gabadhii hooyadeed bay leedahay, hooyo, Ilaahay ka cabso, xijaabka ii fasax. Haddii aan maanta ku dhinto anoo aan xijaabnayn, Ilaahay hortiis adiga miyaa ii shafeeco qaaday? Lacag ma rabo, adduunyo ma rabo, wax kale ma rabo, xijaab bis baan rabaa, xijaabka ii ogolaaw. Subxaan Allah. Yacni hooyo iyo aabbo gabadhoodii oo iyada Ilaahay hanuun intuu la doonay go'aansatay inay iskeed xijaab u qaadato, haddana u diidaya, ka waran? Yani subxaan Allah, subxaan Allah. Yani waxyaa adduunka intaa noosha waxaa arkaysaa waxyaaba ghariib ah oo aad la yaabto. Dad baa waalidku, yani waalid baa gabdhahoodii iyagoo ka codsanaya inay xijaab xirtaan. Gabadhan hadda iyada baa codsanaysa inay xijaab loo fasaxo, markaabaa hooyadii iyo aabihii ay u diidayaan. Subxaan Allah. Gabadha waxay leedahay, hooyo, Ilaahay ka cabso, xijaabkii fasax, inaa Ilaahay adeeca baan rabaa. Yacni gabadhu waa gabar wacyi ee haysata, waa gabar lasoo hanuuniyey, waa gabar lasoo waaniyey oo maclimadan barakaysan oo Ilaahay khayr siiyey oo yacni runtii ay ka ajarsatay. Gabadhi waxay ku tiri hooyada, laa daaca limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Yacni Ilaahay subxaana watacaala wax aan ku adeecayo qof bini aadana ugama tagayo bay ku tiri. Runta bay u sheegtay markaan, yacni meeshii ugu dambeysay baa la isla yimid. Waxay ku tiri marka gabadhii, hooyo, waa idin jeclahay, adiga waan ku jeclahay, aaba waan jeclahay, laakiin ha igu qasbinina inaan xijaabka ka tago, ha igu qasbinina inaan xijaabka ka tago oo Ilaahay daacadiisa aan ka tago. Ilaah baa idinku dhaarshay bay leedahay. Waxaasoo dhan bay gabadhii aqrisay, hooyadii bay ka dhaaratay. Subxaan Allah, qalbi adaga hooyadaas. Waxay diiday hooyadii gabadhaas inay xijaabato. Waxaa dhacday in gabadhii markii hooyadii ay kari weysay oo ay diiday hooyadii, oo hooyadii ay isqalajisay, oo hooyadii hawaanba ay diiday in gabadha muslimadda ee Ilaahay hanuunka la doono inay xijaabsato, xijaab ay qaadato. Gabadhii marka waxay ku tiri, wax alla waxaa doontaan samee, khalaas, yani go'aan baan gaaray, iskoolkaas ma aadayo, ilaa haddaan aadayo waa inaan xijaab xirtaa, haddii kale soo maaha maba aadayo, guriga baan iska joogaya, khalaas, yani wax alla waxaa doontaan dee samee. Gabadhii yareed waa la garaacay, hooyadeedii ul bay u qaadatay gabadhii, si daran oo ba'an bay u garaacday. Gabadhii waxay tiri, wax alla waxaa doontaan igu sameeya, ul igu garaac, haddaa rabto midi igu gowrac, anoo aan xijaabnayn iskool ma aadayo bay tiri. Aabbihii marka hooyadii baa la hadasho, waxay ku tiri, gabadhan kale waxay samaynaysaa bal arag, oo maxay samaynaysaa waay, iskoolkani aad way diiday, maxaa dhacay? Xijaab bay rabtaa. Aabba wuxuu ahaa aaba xanaaq badan oo karkar badan. Gabadhii buu canaantay, wuu ku qayli, wuu u gacan qaaday, wuxuu ku qasbay in gabadha iskoolka ay aado. Aabihii gabadhiisii buu garaacay, wuxuu ku qasbay gabadhii inay iskoolka aado, si weliba daran oo naxariis dara buu garaacay, isagoo markaa ku eedeynaya in hooyadeed warkeed ay diiday, isagiina ay warka diiday, wax ay waalidkeed aysan raalli ka ahayn oo xijaabkiina ay ku indha adeegayso. Gabadhii dhib badan baa soo gaaray, way murugootay, waxay samayso garan mayso, meelay u cararto kale malahan, iskoolkii waa lagu qasbay inay aado. Waxay tiri, habeenkii waan weyse qaatay, Ilaahay baan iska baryay, waan tukaday bay tiri. Ilaahay baan waxaan ka baryay inuu farajii furo bay tiri gabadhii. Waan tukaday, waan weyse qaatay, kadibna Ilaahay baan baryay bay tiri. Gabadhii marka Ilaah bay u gardhigatayoo waxay ku tiri, waalidkay waxay ugu qasbay inaan kugu caasiyo, anigana waxaan rabaa inaan ku adeeco, xijaabka baan jeclaaday, qalbigayga baa Ilaahay jeclaysiiyey, Ilaahu subxaanahu watacaala baan usoo laabta bay tiri. Waxaan xasuusta bay tiri gabadhii oon fahmay inay waajib igu tahay inaan Ilaahu ku adeeco. Ilaahu farajiifur bay leedahay, Ilaahay bay baryaysaa gabadhii. Waxay tiri gabadhii, habeenkii oo dhan waan soo jeeday, salaad baan tukanay, salaatuleyl baan tukanay, Ilaahay baan baryay, Qur'aan baan akhrisanay, yacni in Ilaahay uu farajii furo bay tiri. Gabadhaa Ilaahay faraj buu u furi doonaa, dhegeysa bal. Hooyadii iyo aabihii weli isku fikrad bay ka yihiin, gabadhii bay xijaabku diidayaan. Hooyadii baa ku tiri, gabadhaha garaacina, garaacitaan wax ma taraye, gabadhaa la fadhiiso oo la hadal oo ku qanci in xijaabka aysan qaadanin. Gabadhii cuntadii xataa inay cunto way diiday, iskoolka ma aadayso, waalidkeed ma la hadlayso, gurigeed bay hoos ka xidhatay, way murugsantahay, guriga bay iskaga jirtaa, way uun fadhisaa. Gabadhii sidii markaa sidaa u ahayd oo cuntadii ay iskaga goysay oo marba yacni markii loo keentay saddex waqti cuntada markay cuni lahayd hal waqti ama laba waqti ay cunayso ama wax yarba ay cunayso. Maalmo yar kadib gabadhii xanuun baa ku dhacay, way xanuunsatay. Aabihii marka gabadhii wuxuu ku qasbayaa weli inay iskoolka aado, isagii maba ogaba gabadhii inay xanuunsan tahay. Wuxuu ku cadaadinaa iyadoo aan xijaab wadanin inay iskoolka aado. Waxaa laga yaabaa dad badan oo qisadan dhegeysanaya in aad isweydiisaan, ma waxaa jira waalidiin caruurtooda xijaabka u diidaya? Ha, subxaan Allah, waalidiin waxaa jira ciyaalkooda xijaab aan u ogoleen, ama galbeed ha ku noolaadaan ama Afrika ha ku noolaadaan ama wadamo kale ha ku noolaadaan. Weliba khaasatan waalidiinta ku nool wadamada galbeedka, waalidiinta ku nool wadamada galbeedka caruurtoodu badanaa kuma barbaariyaan shareecada iyo diinta Islaamka. Subxaan Allah.
Meeqaa jiro hooyooyin iyo aabbayaal caruurtooda macsi amraya inay sameeyaan? Meeqaa jirta? Meeqa, meeqa, meeqa? Yacni ka waran hooyo iyo aabbo ku qancay ama naftooda ku qanciyey in caruurtooda guriga ay TV u keenaan, inay telefoon siiyaan, inay tablet u keenaan, inay computer u keenaan, oo aysan ogeyn caruurtan waxa ay haystaan, waxa ay ku sameynayaan iyo waxa ay ka baranayaan. See cunuga noocaas ah Qur'aan u xifdinaya oo iskool u baranaya oo nolosha u guuleysanaya oo wax u qabsanaya oo diinka Ilaahay u xambaaraya oo Qur'aanka Ilaahay maalinta qiyaamo oo ugu shafeeco qaadaya waalidka ma garanaysa caruurtiisa aan ku barbaarinaynin diinta Islaamka? Meeqaa jirta waalidiin caruurtooda faraya macsi inay sameeyaan? Subxaan Allah. Gabadhii Qur'aankii bay akhrisanaysaa, Qur'aankii bay isku tufaysaa, kitaabka Qur'aanka bay akhrisanaysaa, salaad bay tukanaysaa, Ilaahay bay baryaysaa. Haddana sidaa ay tahay way xanuunsan tahay. Mararka qaar gabadhii waxay iska dhigaysaa in aabeed markuu qolka u soo galo qof hurdaya oo kale ay iska dhigaysaa, laakiin way soo jeedaa oo ma aysan hurdeynin. Waxay ka cabsanaysaa inuu aabeed u gacan qaado, u garaaco, dee aad bay uga baqaysaa. Wuxuuna markaa laga yaabaa inay ku qasbayn iskoolka ay aaday iyadoo aan xijaabnayn. Maalmo badan baa ka soo wareegtay intii gabadha ay guriga iska joogtay. 2 isbuuc oo kale bay noqotay. Gabadhii way ka dhaaratay in iyadoo aan xijaab wadanin ay iskuulka u baxdo. Waxay tiri gabadhii aabahii maalin maalmaha ka mid ah buu qolka ii soo galay, sariirtii buu fadhiistay, aniga buu i fiirinayaa bay tiri. Aabihii ku qaylinayay oo i canaananayay, wejigiisa farxad baa ka muuqata bay tiri. Wejigiisa deganaan baa ka muuqata bay tiri. Habeen iyo maalin aabahii iyo hooyadii baan Ilaahay u baryay bay tiri inuu qalbigooda ku sharxo yacni diinta Islaamka, in qalbigooda uu geliyo daacada Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay Qur'aanka wuxuu leeyahay: "Faman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuur." Yacni waxay tiri hooyada iyo aabahii Ilaahay baan u baryay inuu nuurka qalbigooda Ilaahay uu ku sharxo. Waxaa dhacday markii dambe gabadhii waxay tiri hooyo baa markii dambe qolkii ii soo gashay, sariirteedii bay soo fadhiisatay agteeda. Waxay igu tiri: "Xaaladda ka waran, sidee tahay hooyo?" "Waa fiicana," baa ku tiri, waan ku yiri bay tiri, "Alxamdulilah." Waxay tiri: "Bishaareyso, xijaabkii aad rabtay waa laguu soo iibiyey, xijaabkii aad dalbatay diyaar buu kuu yahay." Gabadhii waxay ku tiri farxad, waxaan ku farxay bay tiri hooyadii inay ii ogolaatay in xijaab aan xirto oo xijaabkayga ay ii keeneen. Gabadhii waxay tiri: "Hooyo, haddii aad khayr ila jeceshihiin, khayrka wuxuu iigu jiraa," bay tiri, "inaan xijaabka xirto." Allahu akbar, Allahu akbar. Waxay tiri: "Hooyo, waa idin baryaa, iigu kaalmeeya inaan xijaabka xirto, iigu kaalmeeya bis inaan xijaabka xirto." Gabadhii waxay ku tiri hooyaday iyo aabbahay way ii ogolaadeen inaan xijaabka qaato, waxayna iiga cudur daarteen in ay xijaabka ii diideen. Haddana iyagana Ilaahay uu hanuuniyey, qalbigoodana Ilaahay uu ku sharxay in ay waajib tahay in xijaabka aan qaato, anigana aan ka saxnaa. Meeshaa bay igu raaligeliyeen bay tiri hooyo iyo aabe. Xijaabkiina sidaa baan ku bilaabay inaan xirto. Idan ayuha alaxiba, waxaan ka baranaynaa waxay tahay in carruurta yar intay yaryar yihiin ay waajib tahay in diinta Islaamka lagu barbaariyo oo ay bartaan. Xijaabkana waxa uu ka mid yahay waajibaadka dadka muslimiinta ah, khaasatan dumarka, uu Ilaahay saaray inay is asturaan oo ay xishoodaan oo ay ku dadaalaan in ay cibaadaadka iyo daacadka Ilaahay uu faray ay ilaaliyaan. Gabadhaasna runtii Ilaahay khayrka iyo hidaayadii hanuunka uu la doonay, waalidkeed bay Ilaahay u barisay ee u ducaysay. Yacni ka waran waalid ee ubadkoodii Ilaahay intuu hanuuniyey iyagii yacni hidaaye iyo hanuun u dalbaya, ka waran? Ilahay Qur'aanka wuxuu leeyahay: "Aman yujiibu almudara idaa dacaa." Idan qofka ay wax soo dhib soo food saartana, waxa wanaagsan oo fiican inuu Ilaahay baryo, Ilaahayna uu laabto. Qisadaas waa qiso cajiib ah runtii. Gabadhaas ka waran, way oysay, way oysay, way oysay, way oysay, way oysay, way murugootay, way rafaaday. Ilaahay bay barisay, Ilaahay bay u laabatay, Ilaahay bay isku xirtay. Haddana Ilaahay ma dayicin, Ilaahay faraj buu u furay. Waalidkeed baa Ilaahay u hanuuniyey, iyadiina xijaabkii baa Ilaahay ku hanuuniyey. Ka waran yacni wanaagga iyo khayrka ayaa ka shaqeeyey maclimadda wanaagsan. Marka markasta waxaa fiican qofka wanaagsan inuu la saaxiibo. Qisadan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Dhiciso. Fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe saartayna share garee. Qisooyinka noocan oo kale ah oo ku cibro qaadashada ay ku sugan tahane waa soo badin doonaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.